أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Casharka 17aad waxa weeye ariddatu can islaami, waa riddada ka noqoshada maarata islaamka. Mawaadiicdan o dhan waxaa loo qorhayay waxay ahayd dadka macnaha Ahlusunna sida ay arrimahan o dhan ka aaminsan yihiin baa laga hadlayaa. Oo waxaana niri Ahlusunna waxa weeye muslimiinta qolada ugu toosan macnaha. Oo waxaa jira muslimiin aan markaas ahlu sunnaha ka baxsan oo bidcooyin lagu tuuri jiray ayaa jira, iyadoo bidcooyin kale waawen yihiin macnaha, bidcooyinka laftigooda oo kala daran. Marka Ahlusunna marka leeyahayba waxaa laga soo cahayaa waa ahlu bidcadii macnaha. Marka mas'alo walba oo markaa yani laisku waafaqsan yahayna waa la qorayaa, oo ahlu bidcadu xataa aaminsan yihiin oo tawxiidkii oo kale mas'aladii ay ku kala tageenna waa la qoraya macnaha. Ujeedku waxa weeye Ahlusunna madhabkooda in si dhamaystiran loo ogaado, wixii muslimiinta xataa qalloocanay ay la waafaqsan yihiin iyo wixii kala macna. Marka waxay rumaysan yihiin Ahlusunna yu'minuuna biana ridda, riddadu, biana riddata hiya inay tahay alcawdatu ila lkufr, gaalnimo loo noqday bacda alislaami, mar la islaamay kadib. Riddada saas bay u yaqaaneen macnaha, alcawda in loo noqdo ila lkufri, gaalnimo, bacda alislaami, islaam kadib. Wa ana almuslima, qofka muslimkaana, idaa kafara, hadduu kufriyo, bacda islaamihi, markuu muslimay kadib, wawaqaca, uu ku dhaco, fima yanqudu aliimaan, wax iimaanka buriya uu ku dhaco, anahu murtadun, inuu murtad yahay. Taa isku waafaqsan yihin macnaha. Allahna waa sheegay qur-aanka riddada, waa ku tilmaamay meelo badan. Waxaa kamid ah waman yartadid minkum can diinihi, kiini ka ridoobaa layihi oo ka laabta diintiisa, fa yamud, oo dhinta markaa, wahuwa kaafirun, isagoo kaafir ah, fa ulaaika xabilu acmaalum, acmaashooda waa baaba'day, fi dunya waalaakhira, ilahay waa buriyey. Wa ulaaika, kuwaas, asxaabu naari, asxaabta naarta wey, hum iyagu fiiha khaaliduun, dhexdeeday ku waarayaan. Marka waxaa jira murtad xaqiiqa ah iyo murtad waxaa jira xukman dad la yihahdo. Murtadkaa lagu xukumaya. Masalan dad baa Musaylamo rumeeyey, intay islaameen bay waxay rumeeyeen Musaylama nebi inuu yahay. Markaba waxa weye kuwaasi waxay dhaleen caruur, caruurtii bareen ashaateenkay bareen, salaaday bareen, Musaylama rasuul yahay bareen. Kuwa marka mushrikiintii horena lamid ma ahan, wasaniintii ahlu kitaab oo hadhow dabeexada la cunayana maaha. Waxaa la yihahdaa waa murtadiintii hirdadii ka dhaxleen oo waa la xukun maaha, mulxaq wey. Maxay islaamka weli waa jirhaya, qoladii ridooda madhabtoodana wixii haysto dhan waa murtadiinta baabkooda la gelinaya. Sidaa darteed waxaa arkaysaa qaraamidadii iyo waagii Ibnu Taymiya murtadiin buu ku tilmaamaya, waktigiisiina sooma bixin. Raafidada qayb kamid a wuxuu ku tilmaamaya murtadiin, oo kuwa ooliyada iyo qubraha iyo barya murtadiin buu leeyahay, sabankiisiina ma bilaaban, qurun hore soo bilowdeen islamka dhexdiisa. Marka kuwaas kale waxaa weye ridda xukman waay, xukun ahaan iyo mucaamal ahaan baa la raacinaya iyaga, laakiin murtadka asal ahaan waxa weye qofka inta islaamay islaamka noqday. Arrinta labaadna yu'minuuna, waxay rumaysan yihiin Ahlusunna biana almurtada, qofka ridoobay, alladii tabara'a min alintisaab ila islaami, oo ka beri noqday nasab sheegadka islaamka, oo yiri yahuudi baa noqday, wadacaa sheegtay millata hayra millat alislaam, millada islamka mila ahayn, sida nasraaniye ama yahuudiye sheegtay ama wasaniye sheegtay. Walmurtad iyo midka alladii laa yazaalu, aan weli ka zuulin, yadaci, inuu sheeganayo alislaama, islaamka, maca kufrihi, isagoo kufriyey, ictiqaadan, caqiida ahaan u lumay, aw qawlan, ama qowl ku kufriyey, aw camalan, ama camal ku kufriyey. Waana soo marnay macnaha kufriga qowlka iyo camalka iyo anahum sawaaun, inay siman yihiin, fi lxukmi, xagga xukunka, waa labadaba waa murtadiin baa la ohanaya, waa gaal. Nasab sheegadku waxba u tari maayo, maxaa kuwii horeba, wasaniyiintii horeba waxay lahaayeen millata Ibrahim baan haysanaa. Nasab sheeg waxma taro mar haddii laga lumo caqiidadii rusushii. Nuqdada saddexaadna waxaa la yiri yu'minuuna, waxay rumaysan yihiin Ahlusunna biana shirka alakbar, shirkiga weyn, naaqidun liliimaan, inuu iimaanka baabi'iyo, oo marka ayaan meel wada gelaynin. Shirka akbarna waa ku jiraa, mu'minna waa yahay ama muslim buu yahay, ma jirto macna, waa didaani, waa tan soo marray, laba lid isku awey. Wa ana nudqa bishahaateyni, shahaateenka uu ku dhawaaqo, ku dhawaaqida shahaateenka asaadir ee kasoo fushaalaya, miman huwa calaa shirki alakbar, qof shirki weyn ku jira, laa yakuunu, u ahaan mayso, caasiman, mid ka dhowraysa oo ka badbaadinaysa, min alxukmi biridati, in murtad lagu xukumo. Annudqu bishahaatayn kama mancinayso. Waxay asxaabtii wax isku jamaaceen kuwii iska diiday iyo kuwii Musaylama kadaab rumeeyey iyo inay gaal ahaayeen iyo sabaiyada iyo kulligu isku raaceen, waana shahaataynka ku dhawaaqaya. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yihi nabiyi sala allahu alay slam, wuxuu ku yidhi nebigo wahuwa yashhadu shahaatayn, isagoo shahaateynkii qiraya oo nebi haddana ah oo martabatu nubuwa.
Jooga wayacmal bikitaabillahina ku dhaqmaya. Oo waxaa la yihi walaqad uuxiya ilayka, waxaa lagu waxyooday adiga iyo ila aladiina min qablika, kuwii kaa horreeyey rususha ahaa, lain ashragta, haddaad shirki samaysid, layaxbadana camalka, camalkaaga buraya, baaba'aya, wala takuunana, waxaad ahaanaysaa min alkhaasiriina, kuwa khasaaray. Marka qof kale oo la badbaadinayo la odhanayo waxbuu haystaa oo lagu badbaadinayo ma jirto, oo tawxiidkii iyo nebinimadiiba haddayan qof ka mancinayn, maxaa loo oranaya markaas? Yani shaatiin buu ku dhawaaqayay, wax lagu hadlo maaha. Noqdada xigta waxaa la yidhi yu'minuuna, waxay rumaysan yihiin biana idhaara alinkaari, haddii inkirid la muujiyo. Inkaar waxa weeye masalan dad baa la yidhi Ilaahay keliya la baryaa, qubaraha la baryaa waa baatil, markaas yidhahdeen bidcad la timid, waa inkaar, waa diideen macnaha. Shareecada Ilaahay keliya la raacaa baa la yidhi, waxay yidhahdeen xeerka odayaashii awow hebel xeerku dejiyey maan ka tegin. Inkaar baa la yidhaha, waa diidmo oo wixii xaqii oo la inkirayo. Marka mar haddii inkaar la muujiyo oo karaahiyata maa anzala Allahu, iyo Ilahay wax soo dejiyo la karayo, arrintaas inay naaqidun liliimaani, inay iimaanka burinayso. Wa ana nutqa bishahaatayni, shahaateynkii lagu dhawaaqana oo ka imaanaysa asaadir miman huwa calaa inkaari alxaq, qof xaqii inkiraya oo diidaya tawxiidkii, shahaateyn uu ku dhawaaqay, laa yakunu u ahaan mayso caasiman min alxukmi biridati, inay ka badbaadiso macnaha in lagu xukumo murtad inuu yahay. Allah wuxuu yihi dalika biannahum karihuu, arrinku waxa weeyaa la yihi waxay karheen maa anzala Allah, wix Ilahay soo dejiyey, fa axbada acmaalahum, acmaashooda o dhan ba baabi'iyey. Marka wuxuu kaloo Alla yihi subxana watacaala waidaa tutla calayhim, markii kufaarta lagu akriyo aayaatuna, aayadaha iyagii lagu akriyo, bayinaatin, iyadoo ah aayaad bayinaad cadcad, tacrifu waxaad ka garanaysaa fii wujuuhi aladiina kafaruu, wejiyaasha kuwa gaaloobay, almunkara. Marka halkaas aladiina kafaruudaa loo daliishanaya, qof allaale qofkii aayadihii xaq ahaa oo caqiidada iyo tawxiid ka hadlayay inkiraya, kuwa kale qaar baa la oran karaa weli ma gaarin oo weligiis ma uusan arkin, mana maqlin. Waa axkaamta waxa iyadoo muslimiin layahay soo degaayeen oo dadku cusboonaan jirtay. Marka ninkaan weli maqlina waa lagu cudurdaaraa maa, laakiin qof tawxiidkii nebigu la yimid ama risaaladii rasuulka inkiraad ka muuqataa waa aladiina kafaruu ku jiraan. Waxaa la yidhi munkarka waxaa laga arkayaa fi wujuhi aladiina kafaruu, lakin fi wujuhi aladiina aamanuu waa munkar laga arkaya ma jirto. Muminiinta qowlkooda waa la sheegay, inama kana qowla almu'miniin idaa ducuu ila Allahi warasuli yaxkuma baynahum an yaquluu samicna waadacna, qowl muminiin weya. Wa fi lxadiisi, xadiisna wuxuu odhanayaa laa yu'minu, alla ma rumayn, axadukum axadkiin ma rumaynayo, xataa yakuuna hawaahu, ilaa hawadiisu ay noqoto tabacan, mid daba joogto raacsan, lima ji'tu bihi, wixii aan layn. Alxaafid baa wuxuu yihi oo Ibn Xajar ah, akhrajahu Alxasan bnu Sufyaan ba xadiiskaa wariyey wagayrihi, warijaalu hiqaat hiqaat, rijaalkiisuna waa kuwa lagu kalsoon yahay. Waqad saxaxahu Nawawi, Nawawina waa saxiix buu yihi xadiiska. Yu'minuuna waxay rumaysan yihiin biana alistihzaa, haddii lagu cayaaro, lagu jeesjeeso, lagu qosqoslo, biaayaatilah, aayadaha Ilaahay, wa rasuulihi, rasuulkiisa, arrinta istihzaaga ah naaqidun, inay buriso oo baabi'iso, litawxiidi, tawxiidka. Hadduu ashaateyn ku dhawaaqayena, wa ana nutqa bishahaatayn, dhawaaqa lagu dhawaaqo shahaataynka asaadir ee kasoo fulaysaa laya miman huwa cala istihzaa, nin jeesjeeskiina wada, laa yakuunu u ahaan mayso caasiman mid ka dhowraysa min alxukmi biridatihi, in lagu xukumo ridadiisii macnaha. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yihi walain sa'altahum, haddaad su-aashid oo kuwa munaafiqiinta oo hadallada baadilka ku hadlaaya oo ku jeesjeesaya Ilahay rasuulkiisa, layaquuluna waxay odhan doonaan bale inamaa kunaa nakhuudu wanalcab, waanu iska dabaalanaynay, wanalcab, waa iska ciyaarin. Qul waxaad tidhahdaa abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun, ma Allah iyo aayadiisa iyo rasuulkiisa ku jeesjeesaseen. Waxay yidhaahdeenna waxay ahayd baa layihi nimanka cilmiga leh oo qur-aanka bartay oo asxaabtii hore ah oo quraacda loo yaqaanay oo nebiga ag joogay oo qur-aanka laga baran jiray bay caayeen. Waxay yidhahdeen waa kuwa fulisan dagaalka markay tahay, waa kuwa ugu cunno jecel, waa kuwa ugu been badan bay yidhahdeen. Saddex sifay ku tilmaameen oo been ah, waana saddexdaas kuwa uga fogaa wey ugu fiicnaa dadka ay ku tilmaameen. Marka inay aayadaha diidan yihiin baa halka ka muuqata. Marka mar hadduu jeesjees galo, aayadihii Ilahay galaan oo ninka aayadaha ku fiicnaadaba wax lagu cayaara laga dhigto, aayadihii baa lagu jeesjeesaya maana. Sidaa darteed xataa jaahiliyada Soomaalida waa yaqaaneen, waxay yidhahdeen ninka sheikh caaya haweenta ka furanta, macnaha waxay ka wadaan qofka diinta masalaya ninkii caaya macnaha diintii caayaya maana. Laa tactadiruu, ha cudurdaaranina, qad kafartum, waa kufrideen, bacda iimaanikum, iimaan kadib ilah yiri. Yu'minuuna waxay rumaysan yihiin biana muwaalaat alkufaar, kufaarta oo la xigsado oo laga weli yeesho, wa mudaaharatahum, iyo iyaga oo yani loo hiliyo, Naaqidun litawxiidi, inay tawxiidka maaragtay burinayso, xoojinta la xoojinayo gaalada oo loo hilinayo inay tawxiidka burinayso. Haddii uu shahaadanayana shahaadadii waxay wax u tari mayso. Wa ana nudqa bishahaatayn, shahaatayn lagu dhawaaqo asaadir ka soo fushaalaya miman huwa calaa muwaalaati kufaar, nin muwaalaat kufaar ku dul sugan, kaasi laa yakuun u ahaan maya caasiman mid ka badbaadinaysa min alxukmi biridatihi, riddadiisi in la xukumo. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yihi: waman yatawallahu minkum fa inahu minhum. Kiini idinka idin ka mid ah, asxaabtii baa lala hadlaya oo gaalada ka weli yeeshay, fa inahu minhum, isagu iyagu ka mid yahay, oo minkum ay min asaxaabati, saxaabada ka mid ah, aladiina aslamuu islaamay, washahiduu shahaadateyn, shahaadateyn ku dhawaaqay, wasalluu tukaday, wajaahaduu oo jihaaday, cada Allahi la jihaaday. Kii saas ah hadduu gaalada xigsado oo ka weli yeesho, fa inahu minhum, iyagu ka mid yahay, ay min alkufaar, liajli muwaalaad ba ku noqday ee ma aha tawxiidkii inuu garan waayey oo ka tegay. Yu'minuuna waxay rumaysan yihiin biana alicraad, ka jeensiga laga jeensado, can diin illahi, diinta ilaahay, iyadoo dhan ba faraha laga qaado. Wuxuu nebiga inta yimid oo dadka wuxuu sheegaya aanba la dhuganba xaggiisaba, wuxuu sheegaya waxba laga soo qaaday. Waridaa laguna raali noqdo bimaa yukhaalifuhu, wax khilaafkiisa ah, min manaahij alcabiidi, manaahijta addoommada. Sida hadda maanta jaamacada inta la galaa waxa lasoo baranaya sharciyada bini aadamka, ki ilahina waxba lagama yaqaan. Dadka loo imaanaya waxaa leeyahay casrigan maaragtay nidaamkaana la rabaa in lagu dhaqmo, kana casri oo fiican, khayr buu noo gaarsiinaya, horumar buu keenaya le. Kii ilahay waa laga tegey, mana la baranayo, kii kale waa la baranaya, waa lagu dhaqmaya. Taas marka waxay kufrin wey, naaqidun tawxiid, waa kufri oo burinaysa tawxiidkii. Allah wuxuu yihi: waladiina kafaruu, kuwii kufriyey, camaa undiruu, wixii looga digay macnaha, mucriduun, yani digniintiiba waxay ka yihiin iyo maarata ilahay xaggiis ka timid indaarkii, mucridiin ba ka jeedanaa. Wuxuu kaloo Alla yihi subxana watacaala: wacaradnaa jahannama, waa usoo bandhignay jahanama, yowma-idin, maalintaa, lilkaafiriina, kufaarta, cardan, bandhigid, oo iyaga jahanama wax u kala dhexeeya malaha. Aladiina kuwaas oo kaanad acyunuhum, indhahoodu ahaayeen, fii khidaa'in, dabool kuwa uu ka saaran yahay, can dikri, xusuusta ilahi, wa kaanuu ahaan jiray baa laa yastadiicuuna, kuwa aan karin, samcan, inay wax maqlaanba, inay aayadaha dhegeystaanba aan awood ulahayn, oo baatilkooda iska rabo. Kuwaas oo dhan jahanama loo cardinaya baa ahlunaar. Yu'minuuna waxay rumaysan yihiin biana man ankara alwaajibaat, qofkii macnaha waa inkira waajibaadka, walmuxaramaat, iyo xaaraamaha, almacluuma min addiin daruuratan, oo inay diinta ka mid tahay macluum iska tahay oo aan qofna oran karin weligay ma maqal, ka wujuubi salaati, sida salaadda inay waajib tahay, wazakaati walsiyaami walxaji waljihaadi. Intaasoo dhan waxa weeye macluum min addiin daruura la yihahda, meel muslim joogo lagama garan waayo. Wa ka taxriimi dimaa, iyo in dhiigu xaaraan yahay, wazina xaaraan tahay, wariba xaaraan tahay, wanikaaxu dawat almaxaarim, haweenka macnaha oo maxaarimta ah inay nikaaxooda guurkooda xaaraan yahay, walkhamr, khamrada xaaraan tahay, walmaysir iyo khamaarku xaaraan yahay, meel muslimiin joogaan lagama garan waayo. Wagayra dalika min alwaajibaat, iyo waajibaad kaleba, iyo walmuxaramaat daahira, muxaramaadka caanka ah oo aan u baahnay in maaragtay masaajid la tago, xer la noqdo, cilmi la barto, kuma xirna ee guryihii baa laga baranaya inta la joogo, oo hooyadii aabihii laga arkaya. Cilmi daruuri ba marka la yihahda, waa lagu khasban yahay. Fa ina munkiraha, qofka inkirahaya, yartadu fi lxaal, horu ka ridoobaya. Ninka yidhaha salaad ilaahay ima dirin ama salaad maba aqaan ama waajib iguma aha, gaal baa la oran jiray, waa ridoobay, yustataab, haddii laba markhaati ku ogaan riddaa lagu xukumaya, tooba baa looga din jiray. Macluum min addiin bidaruura o dhan waa saas maaha waxyaabaha. Xataa waxaa jira waxyaaba oo maaragtay oo waasaan soo marnay, wixii diinta ilaahay kamid ah oo hadduu qofku inkiro oo yidhaha jaaxid ku noqdo, aayaduu diidaya, walow sunnaba ha ahaatee. Sida hadduu salaatuleyl ma jiro yidhahdo, isagoo garanaya aayadii ilahay, wuxuu noqonaya nin aayad beeniyey. Lakin hadduu salaatuleyl ka seexdo, cidina ma haysato. Marka xaqa wuxuu u baahan yahay sidiisa tasdiiq, oo gaalada mukadibiin weye nebiga ku beeniyeen wuxuu sheegay, mu'miniintuna waa rumeeyeen. Marka haddii rumayntii lagaa waayo, kufri bay noqonaysa. Wayustathnaa min dalika, taa waxaa laga reebaa xagga waajibaad iyo muxaramaad marka laga hadlayo, man nasha'a, qof ku koray, bibaadiyatin baciida, qof baadiye fog ku koray, can madaan cilmi, meelaha cilmiga lagu malaynayo aan joogin, oo miyi inta ku dhashay geel dhexdiisa ku koray, oo kaana ama ahaa xadiisa cahdin bilislaam, islaamkiiba ku cusbaya, hadda soo islaamay, wax badan ba aan ku dhex noolaan jirin, daaru kufri hadda ka yimid oo meel maaragtay yuhuud dhexdooda, kuwaasoo kalea culimadu marka reebaan oo adilayna u cuskadaan. Kuwan hadda murjada hadda joogta marka tawxiidka halkaasa geliyeen, hadalladaas kale soo qaataan, macnaha baadiya man nashaa bibaadiya baciiday kuleeyihin. Tawxiid haduusa aqoon, man nashaa bibaadiya baciidi ku koray, dee tawxiidkii iyo islaamkii oo gaalada inta la gaalaysiiyey loogu yeerayay Waxay geliyeen baabkii axkaamtii liana almara, maxaa yeele qofku baale kaana qabla nuzuul hadihi alwaajibaat, intuusan waajibaadkan soo degin, intayn soo degin walmuxaramaat, yahbutu iimaanuhu, iimaankiisa sugnaan jiray oo mu'min buu noqon karay, wa islaamu muslimin waa noqon karay. Iyo salaadii weli shanta salaada soo degin baa dadku muslimiin iyo mu'miniin ahaayeen. Nebigii bay ajiibeen, waxayna u diyaar noqdeen awaamirtii. Amar kasta marka uu yimaado baa fulintiisu min aliimaan gelaysaa, laakiin horay mar salaadii oo maqan ama maarata xajkii oo maqan baa mu'miniin iyo muslimiin la ahaan jirta. Ninka aan weli maqlayn marka halkaas kula taagan yahay, macana waa qof tawxiidkii gaaray aan axkaamtii weli gaarin oo kale. Ay yahbutu wuxuu kusugnaan jiray biasli liimaan, iimaanka asalkiisa, an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi kutubi rasul walyawm alaakhir oo kusugnaan jiray, walinqiyaad almujmal iyo hogaansinka guud u diyaar noqday ilahay wixii ka yimaada inay xaq yihiin oo nebigaani nabi ilahi yahay, wuxuu keena la qaadanayo, aqbalkaas uu mumin ku ahaa. Axkaamta laakiin waa kala dambeysay, waa soo dahday maa muxaramaadkan hadda qaar baa ribadoo kale waxay soo degtay waqti dambe. Waman ankarahaa, qofkii inkira bacda buluuq lcilmi, cilmigii markuu soo gaaray kadib, saara wuxuu noqonayaa mukadiban, mid beeniyey lirasuuli sala allahu alay slam, rasuulka ilaahay beeniyey. Waqad ajmaca waxay ku kulmeen asaxaabatu, saxaabadu, calaa kufri maanici zakaa, nimankii zakada diiday inay gaaloobeen kulligoodna. Maarata yani ma jaxdin ee waxa weye qaar badan baa lahaa waa xaq, laakiin nebiga ku gaar ahayd dhiibi mayno. Marka Abubakar maadaama uu khaliifkii ahaa oo u dhiibi mayno yidhaaheen, waxay bilaabeen diinta ilahay inay nusqaamiyaan. Wuxuu yihi islaamka lama nusqaaminayo anaa nool buu yihi Abubakar. Waatuu la dagaalamay oo ilaa ay soo noqdeen. Yuuminuuna waxay rumaysan yihiin ahlusunna biana man radda, qofkii radiya oo ma yeelaya yihahda maa dalla caleyhi nasun qadciyun, nas la hubo inuu nas yahay oo aayad qur-aan oo kale, bita'wiil, ta'wiil ku radiya, ka ta'wiil Qudaama bin Madcuun oo kale, ninkii Qudaama bin Madcuun ahaa oo kale aayadda uu ta'wiiliyey, saxaabi u ahaa ahlu Beder ka mid ah, Cusmaan bin Madcuun walaalkii weeye, Cabdullahi bin Cumar abtigii weeye, runa hooyadii u dhashay. Marka saxaabigaas zamankii Cumar oo aayaddanba wuxuu ka fahmay in iyagoo kale dadka islaamka horreeyey oo soo dadaali jiray khamre ay cabeen inaan waxba ilaahay u haysan. Laysa cala aladiina aamanuu, kuwa korkooda ma ahan bay aladiina ku ilahay rumeey wacamilu saalixaat junaaxun fiima tacimu, waxay dhedhamiyeen korkooda waxba maaha. Waxaana kusoo degatay aayaddu waa qofkii dhintay iyo isagoo khamre cabaya ay saxaabada ka shakiyeen, maadaama khamrada waa xaaraan la yiri oo waa quran la yiri, rijsun min camali shaydaan markii la yiri, waxa oo asxaabtii baa ku dhimatay, Xamsa cabi jiray baa layiri, asxaabtii hore oo dhimatay Uxud iyo khamrada iyagoo cabaya ama saaka soo cabeeyay dagaal ku dhinteen. Marka dad baa shaki, waxay yidhahdeen dadkaas wanaagsanaa marka xaalkooda see noqonaya. Markaas aayaddu soo degtay, waxaa la yidhi kuwii ilaahay rumeeyey oo camaasha samayn jiray oo hoggaansanaa wax ay dhedhamiyeen oo markaa nas ka xarimayana jirin korkooda junaax ma ahan. Aayaddan marka isagu wuxuu fahmay in markaa ahlu Badri oo kale iyo inay lamid yihiin. Lama danna markuu maleeyey ana alkhamra taxilu lahu, khamrada inay xalaal u tahay. Marka waa tii marka la weydiiyey inuu ka toobad keeno, Cumar loo keenay. Markuu toobad keena la karbaash, la ciqaabay. Wa ka ta'wiilaat alqadariya waljahmiya iyo bidcooyinkii qoladii qadariyadii iyo jahmiyadii iyo wagayrihim iyo keyrkoodba min almubtadaca, kuwa ahlu bidcada ah, kuwaas oo dhan ta'wiil aayad ay ku qaldameen. Marka wuxuu yihiin fa ina raada, qofka wax radinaya oo naska diidaya, nas ahaana uma diidayo iyo in ilaahay kitaabkiisii uu yahay iyo xaq uu yahay oo xaqa in la raacay tahay uma diidayo, laakiin macnihii baa ka qalloocday oo si kale u qaadanaya kaa. Marka fa ina raada yastaxiqu lbayaan, bayaan buu marka istaahilaa baa leeyahy. Mar hadduu weli xeradii tawxiid ku jiro islaamkii, bayaan buu xaq u leeyahay, waisaalata ishkaal, ishkaalka laga zuuliyo, ishkaalka galay in laga bixiyo. Wa anahu isaguna idaa asara, hadduu kusii adkaysto bacda albayaani, markuu bayaanka uu yimaado kadib oo loo caddeeyo, calaa raddi maa dalla caleyhi nasun haabitun mujmacun caleyh, inuu radiyo nas sugan oo lagu kulansan yahay inuu nas yahay. Marba xadiiska la isku haystaa leeyahay saxiix waaye, daciif waaye, kaas kale laga hadli maayo. Laakiin nas sugan oo aayad qur'aan oo kale oo mujmac caleyhi oo laisku kulansan yahay ama asxaabtii o dhan isku ijmaaceen oo mutawaatir yahay xadiiskaas, faqad saara murtadan buu noqonaya, mid ridoobay, mustaxiqan xaq u leh lilqatli, in la dilo. Sidaa darteed baa Jacd binu Dirham iyo lagu dilay. Sheekh buu ahaa weyn oo cilmi leh. Wuxuu yihi Ilaahay Muuse lama hadlin, Ibraahimna khaliil kama dhigan, saasaa marka loo dilay. Ta'wiil kaluu umaleeyay, macnaa si kale in laga wado. Yuuminuuna waxay rumaysan yihiin biana xadd almurtad, murtadka xadkiisa iyo ciqaabtiisa inay tahay alqatlu, in la dilo. Muslimka iskuma khilaafay, kama jaa fi lxadiis saxiix: man badala diinahu faqtuluuh, kii diintiisa bedela hala dilo. Qoladan Abu Xaniifa Madhabtiisa haweenka ka saaraya, macnaha haweenka waxay u arkaan inaan la dilin, oo nabiga wuxuu amray haweenka inaan la dilin, xadiis ah bay macnaha ku dhegan yihiin. Wa ajmacuu waxay ku kulansan yihiin calaa ana shahaadata shaahideyn. Arrintanna waa arrin ijmaac ah oo kitaab alijmac Ibn Mundir buu hadalka ku yaallaa. Ajmacuu bi culamaa alislam dhan waxay ku kulansan yihiin oo aan laba isku khilaafin calaa ana shahaadata shaahideyn, laba qof oo muslimiin lahuba ah hadday ku markhaati kacaan, yani yajibu qubuulaha, waxa waajiba in la aqbalo cala irtidaad, ridoobidda, oo ninkan waa ridoobay. Haddii laba nin oo muslimiina oo saxiix ay yidhahaan ninkan waa ridoobay, waa la qabanaya hadalkooda, inkastoo la weydiinayo muxuu ku ridoobay, muxuu yiri baa la oranaya. Qaar baa waxa weye ku gaalaysiya dadka waxaan sax ahayn. Marka waxaa la oranaya muxuu sameeyey. Haddii labadu qiraan inuu nebiga caayay ama kitaabka caayay ama maaragtay shirkiga banaystay, wax kufri ah, hadday laba qof oo muslimiina ku caddeeyaan qofka, waxa weeye waa la aqbalaya, maanaa murtad baa laga soo qaadaya. Wa yuqtalu mar-u in lagu dilayo qofka bishahaadatihimaa, laba qof markhaatigooda lagu dilaya, in lam yarjic ila islaami. Kitaab ijmac saa ugu taala, maanaa waana ijmac. Hal nin baa wuxuu yiri haddii dil wuxuu yihiin waa in afar qof la sugo, afar laga dhigo, laba laga daayo. Wanfarad alxasan, Xasan Albasri baa wuxuu yiri la gaar noqday hal masalo dadka ijmaaca ka baxay. Faqaala wuxuu yihi laa yuqbalu, lama aqbalo fi lqatli dil ilaa shahaadatu arbaca, afar nin mooyaane, oo tii zinadii ku qiyaas, zinadana waa ka duwanta. Halkaa waxaa ka garanaysaa marka dadka hadda yirahdoo kale gaalaysiinta, wax ma gaalaysiin kartaa idinku, culamada gaalaysiin waxay ku qaldahayaan masaa-isha khifiga ah baa culamada iska lahaayeen, masaa'il oo maarata macluum min diin daruura ah ama aslu diin ah oo tawxiid iyo shirki ah de waxay leeyihiin maxaad idinka yaa idin yiri waxba idinku wax ma gaalaysiin kartaan, dhalinyaraatiin ama cilmigan waa yaryahay, ma gaalaysiin ma tan shahaadata laba qof oo cadli ah haddii arrintan kufri sariixa tahay oo aan macluum min diin daruura iska ah, haddii laba nin markhaati ah la helo bis wey qofka murtad waa ridowday baa la oranaya, isagoo inkiraya waa ridowday, toobadkay marar. Yuuminuuna waxay rumaysan yihiin biana riddata, riddadu inay noocaani laba nooc tahay, ridda daahira wa ridda nifaaq, ridda oo daahir ah oo la arkayo iyo riddatu nifaaq, mid munaafiqnimo ah. Oo ridda daahira waxa weeye qof inta muslimay, si fiican u muslimay oo islaamnimo la xukumay inuu muslimay, misena wixii uu ku islaamay ka noqday oo caddaystay, ridda daahira wey. Ridda nifaaqna waxa weeye qof iimaan gaaray oo toosnaan gaaray oo islaamay baa gadaal shaki uga dhacay, shakigiina ma daahirsan, waa qarsaday, waa la aamusay shakigiisii uu tawxiid ka shakiyey ama nebiga ka shakiyey. Marka munaafiq weeye oo ilahay keliya og, waa riddatu nifaaq baa layihahdaa. Fa daahiratu, midda daahirka waxa weye an yujaahira bikufrihi, kufrigiisa inuu cadaysto, bacda an kaana mu'minan, isagoo mu'min marka hore ahaa. Waridatu nifaaqna waxa weeye an yasira munaafiqan, inuu munaafiq noqdo bacda an kaana mu'minan, markuu mu'min ahaan jiray kadib, liannahu rajaca ila alkufri, gaalnimadiiba u laabtay, rujuucan laa yudhiruhu, rujuuc uusan muujinayn gaalnimada dib ugu noqday. Dagaalkii Uxud hadda 300 nin bay ka hartay dagaalka, waxaa layihi qaar baa maalintaa munaafiqoobay. Kaladiina nazalat fiihim waliyaclama aladiina naafaquu, si alla u ogaadaa li aladiina naafaquu, kuwa munaafiqoobay. Waqiila lahum layiri tacaalow kaalaya, qaatiluu fii sabiili illahi, u dagaalama dariiqa ilaahay, aw idfacuu, ama dafciya oo naftiinaba difaacda cadowga aan kusoo socdaa. Qaaluu waxay yidhahdeen low naclamu qitaalan, haddaan dagaal ognahay latabacnaakum, ay raaci lahayn, waxaan dagaal ma ahan, idinkaa cadow idinka tira badan banaan usoo baxdeen, waa in laidin laa yarabtaa. Hum iyagu lilkufri, gaalnimada bay maalintaas yawmaidin aqrabu minhum liliimaan, iimaanka uga dhawaayeen baa leeyahy. Wahum iyagu aladiina weeye insaxabuu, kuwii ka guuray weye, ka dhaqaaqay min maydaani macrakati Uxud, dagaalka Uxud, goobta dagaal kuwii ka tegay weye, qubeyl shuba inta dagaalku bilaaban. Wa kaana bacduhum qaarkood min almunaafiqiin bay horey u ahaayeen, ka Cabdillaahi bin Ubay oo kale. Wa bacduhum qaarna naafaquu yawmaidin, maalintaasay munaafiqoobeen. Oo marka qof toosan nifaaq waa kusoo dirin karaa. Marka waata nabiga ku ducaysan jiray allahuma yaa muqallib alquluub habbit quluubana calaa diinika. Marka qalbigu bayna asbacayn usaga raxmaan bi in shaa habatahu wa in shaa qallabahu bi ilahay hadduu doono waa sugahaya, hadduu rabo waa gedinaya. Yu'minuuna waxay rumaysan yihiin biana almukrah, qofka lagu khasbo cala alkufri, gaalnimada, waa lagu dilahayaa oo kow waa lagaa siinaya, ama xubin baa lagaa goynaya, gacan baa lagaa goynaya, ama lug baa lagaa goynaya, ama yani wax usoo adkeysan karin baa lagu garaacaya, ama cimri dheer buu xirnaanaya, wixii saas kale ikrah la yihahdaa. Wax iska sahlan maaha, hal jeedal iyo ul yar iyo hal marka u dhacay ma ahan. Marka almukrah cala alkufri aladi qalbuhu mudmainun biliimaani waladi huwa taxta tahdiid alfawri, Kaasoo tahdiidkuna uu fawri yahay oo hadda la dul taagan yahay, haddaa lagu sameynaya ay tahay wey. Ee hebelow, haddaadan Islaam ka noqon, gaalnimo ku hadlin, waa kusoo tashanayna hadday tahay, iyo beri iyo bisha dambe waa inoo tahay iyo hadday tahay, lama ridoobi karo, afka loogama hadli karo maaha. Laakiin waxaa lagu hadli karaa markii tahdiidku fawri yahay, ku dul taagan yahay, wax weynna yahay oo culus. Haddana alladii jarat alcaadatu, caadaduna ay kusoo socotay, bicadami takhalufihi, inaan maaragtay arrintaa khilaafayn. Masalan, qof baa diiday inuu gaalnimada ku hadlo, waa la dilay, mid kalea lasoo dilay, ama shalay wax soo dilay, ama magaala hebla lasoo laayay, magaaladan la yimid. Waa caado socota. Markay caado socoto tahay wey wax laga hadlaya la qofkii markaa gaalnimada ku hadla laa yakfuru, ma gaaloobayo, idaa takalama.